Kulankan dalladda haweenka Nagaad ay u qabatay haweenka murashaxiinta ee ku tartami doona doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha garabyada haweenka ee saddexda xisbi qaran. Waxaana kulankan muddada uu socdo ay ku baran doonaan kor u qaadida aqoonta, hogaaminta iyo xirfadaha ololaha. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha fulinta dalladda Nagaad, Marwe Nafise Maxamed Yuusuf, waxaanay ka warantay ujeedada kulankan.
Waa madal kuwii hore uun la mid ah iyo tababaradeenii, tababarkaas u qabanaynay haweenka ka socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo sidii maxay ahaydeen u dardargelin lahayn, maadaama ay doorashooyinkii inagu soo socdaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanku, sidaynu u dardargelin lahayn hawsheenaas, hadday noqoto campaign messagekii iyo hadday noqoto leadership stylekiiba. Waxaynu doonaynaa inaynu maxay ahayday ka faa'iidaysano tababarkan labada cisho ah. Runtii haweenka Somaliland lafdhabar bay waddankan u yihiin, tirada ugu badan iyagaa ah. Haddana markaad eegto dee weli ma haysano saamigii ka qaybgalka talada dalka. Horta waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dee kootada meel mariyey, isagiyo golihiisa wasiiradu. Marar badan baanu ugu mahadnaqaynaa, laakiin waxaanu u baahannahay mar kasta oo magacaabis la sameeyo dee haweenku lafdhabar bay qarankan u yihiin inay ku jiraan.
Geestoodana halkaasi waxaa ka hadlay Foosiye Kayse Faaraxa, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani, iyo Sucaad Cabdilaahi Gurey, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID, iyo Daleys Shira Faarax, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay ka warameen ahmiyadda iyo waxtarka uu leeyahay tababarkani haweenka murashaxiinta ee u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaan hablayahu idiin sheegayaa, hablaha musharaxiinta ah, waxaa la idinka baahan yahay dadaal fara badan. Annaguna waanu isku kiin garab taagaynaa. Dadaalkuse idinka ha idinka yimaada marka hore, annaguna waanu idin garab taaganahay.
Laynooga baahaya inaynu inagu kartideedii iyo dadaalkeediiba aynu la nimaadno oo laynaga arka inaynu nahay dad runtii u soo jeeda oo ay ka go'an tahay. Marka ay qofka ka go'an tahay, dadaala waa gaadha halkuu doonayo. Marka waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin, inagoo saddexdii xisbi qaranba ka kooban iyo musharaxiintiinniba, si aynu u guulaysano dumar ahaan, aynu marka hore gacmaha isqabsano. Taas ayaa inoo horseedaysa guusha.
Waxaan leeyahay diyaar garooba oo albaab walba aan garaacno, inagoo saddexda xusbi qaran isku dhan. Annagu habeen dhood waataan isugu nimi saddexda xusbi qaran guddoomiyayaashooda iyo guddoomiye waliba saddex qof uu wato Guuleed. Waxaa naga go-aan annaga xusbi ahaan inaanu mar walba dumarka gacanta qabanno, la doonno wax madaxweynaha hadday noqoto iyo hadday baarlaman noqoto iyo hadday guurta noqoto, intaba inaanu ishortaagno ayaa naga go-aan Kulmiye ahaan.